ልንሰርቅ አይደለም፣ ልንደፍር አይደለም፣ ልንዘርፍ አይደለም፣ ኢትዮጵያን ለማዳን ነው።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniin ah, bisha Disembarna waa 12 sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda TPLF-ta oo goor dhoweyd shaacisay inay dib ula wareegeen magaalada Lalibela, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom oo tegay waddanka Imaaraadka Carabta iyo shaki badan oo laga muujiyey. Dhanka Soomaaliya warar ka imanayana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo ku gacan sayray mid ka mid a dalabyadii mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aan ku hormarro xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada ka soconaya dalkaasi, goor dhoweyd ayay shaacisay kooxda TPLF-tu inay dib u qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Lalibela oo horaantii toddobaadkan ay ka saareen ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo kooxaha Axmaarada oo isgarabsanayay. Waxaanay kooxda TPLF-tu shaacisay inay galabta dib ula wareegeen magaalada Lalibela. Xoogga TPLF ayaa maanta dib u qabsaday magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ee ka tirsan gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda Reuters inay wax rasaas ah aanay ka dhicin goobta, balse la arkayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Axmaarada oo ka baxaya magaalada. Dowladda Itoobiya ayaa horey u qabsatay magaalada Disembar 1-deedii sanada 2021-ka, balse kooxda TPLF-ta ayaa shaacisay inay galabta dib ula wareegeen magaaladaasi, islamarkaana ay iyagu ku sugan yihiin caawa. Dowladda ayaan wax wara ka soo saarin la wareegista ay shaacisay kooxda TPLF-ta ee magaalada Lalibela, balse wararka ka imanaya magaaladaasi ayaa ah in kooxda TPLF-tu ay gudaha u galeen magaalada Lalibela, iyadoo aanay jirin wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo baryahanba olole culus ku waday kooxda TPLF-ta ayay u muuqanaysaa in haatan ay kooxda TPLF-tu soo rogaal celisay haddii ay la wareegaan magaaladaasi muhiimka ah ee Lalibela. Dagaalka dalka Itoobiya oo sanado sii qaadanaya ayaa u muuqda mid la isku soo laalaabanaya, islamarkaana ay dhinac walba sheeganayo inuu kusoo laabtay meeshiisii hore marka laga joogo maalmo, dhinaca kalena uu isaga baxay. Balse waxaa ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya oo aan wax dagaala ku galaynin magaalooyinka, islamarkaana isaga baxaya magaalo kasta marka dhinaca kale uu albaabka usoo garaaco. Lama oga sababaha ka dambeeya in kooxahan ay isku banneeyaan magaalooyinka, islamarkaana koox walbo imaata ay kooxda kale uga sii baxayso. Kooxda TPLF-ta oo baryahanba hanjabaysay islamarkaana sheegayay inay sameyn doonaan istaraatiijiyado cusub iyo weliba waxyaabo ay ka bedeli doonaan dagaaladii hore, islamarkaana ay rogaal celin xooggan sameyn doonaan, ayay tani u noqonaysaa fariin cusub oo ay u diri karayaan dowladda dalkaasi Itoobiya ee dagaalka kula jirta. Balse ciidamada dalka Itoobiya oo baryahanba dadaalo xooggan ku jiray islamarkaana horumarro kala duwan ka sameynayay goobaha dagaalka oo magaalooyin badan ay dib ugala wareegeen ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa goor sii horeysay shaaciyay inay la wareegeen wadada u dhaxaysa Maqale iyo weliba magaalada muhiimka ah ee Woldeya, islamarkaana ay gudaha u galeen magaalada Woldeya. Waxaana la soo sheegaya in ciidamada dalka Itoobiya ay haatan u jihaysteen gobolka Tigrayga, balse rogaal celiskan kooxda TPLF-tu ay sheegatay haatan ayaa noqonaya mid walaac cusub ku abuura ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed oo baryahanba isku arkayay inay iyagu guul ku fadhiyaan, islamarkaana ay yihiin kuwa ku gacan sarreeya dagaalada. Kooxda TPLF-tana sheegayay in haatan ay sii dabayshanayso, islamarkaana laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen gobolada Canfarta iyo weliba Axmaarada, haatanna loogu tegi doono gobolka Tigrayga, islamarkaana laga sifayn doono guud ahaanba dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay furinta dagaalka, isagoo la sheegayo in goor hore oo aroornimadii saaka uu u duulay gobolka Axmaarada iyo meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tegay meel aan ka dheerayn magaalada Woldeya iyo meelihii ay dib ugala wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya kooxda TPLF-ta, islamarkaana uu dareemay inay daldaloolo jiraan oo dagaalada dalkaasi ka socda ee kooxda TPLF-ta lagula jiro aanay isagaba ka dambeynin.
Haddii uu isagu kasoo baxa furimaha dagaalkana ay imanayso in ay wax iska bedelaan dagaaladii iyo weliba difaacyadii ay kula jireen ciidamada kooxda TPLF-tu ciidamada xukuumadda dalka Itoobiya. Inkastoo ciidamada dalka Itoobiya ay baryahanba sameynayeen horumar kala duwan taniyo markii uu kasoo baxay jiidda dagaalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayay ciidamada dalkaasi Itoobiya ay shaaciyeen inay la wareegeen magaalada Woldeya oo ay gudaha u galeen, islamarkaana ay la wareegeen wadada u dhaxaysa magaalooyinka Makale iyo Woldeya oo ah waddo muhiima, islamarkaana isku xidha magaalooyinka Makale iyo weliba caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Waana waddo muhiima, islamarkaana ciidamada dalka Itoobiya ay ku gaadhi karayaan magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka duulay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo ku sugnaa taniyo markii uu kasoo laabtay furinta dagaalka, islamarkaana uu dhowr beri ku sugnaa magaaladaasi oo uu ka qayb galay shirar caalami ah, ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka, waxaanuu saaka u duulay magaalada Woldeya meel aan ka dheerayn, sida lagu helayo wararka ka imanaya dalka Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu meelahaasi u tegay si ciidamada meelahaasi la wareegay uu dib ugu dhiirigeliyo, islamarkaana ay shaqadooda horey ugu sii wadaan oo ay u aadaan gobolka Tigrayga, islamarkaana halkaasi loogu dejiyo khidado cusub oo lagu aadi lahaa gobolka Tigrayga. Inkastoo ciidamada TPLF-tu ay meelaha qaar sheeganayaan inay dib usoo laabteen, islamarkaana ay weeraro culus kusoo qaadayaan ciidamada Itoobiya, balse furimaha hadda uu dagaalada ugu baanay ay ka socdaan ee ciidamada dalka Itoobiya ay kasii siqayaan ayaa ah dhinaca magaalada Makale oo ay kasoo kacitimeen dhinaca magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie, islamarkaana ay wadada dheer soo qaadayaan oo ay kusii socdaan magaalada Makale. Balse ciidamada TPLF-ta ayaa u muuqata in dhinacan ay dib uga sii ruqaansanayaan, islamarkaana ay kusii socdaan gobolkooda Tigrayga. Dhanka kale, kulan shaki badan abuuray ayaa ka dhacay waddanka Imaaraadka Carabta, kaasi oo halkaasi uu ku gaadhay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom oo ah nin u dhashay gobolka Tigrayga, islamarkaana mucaarad xooggan ku ahaa dowladda dalka Itoobiya. Dr Tedros oo dhowr jeer mucaaradnimo u muujiyey dowladda dalka Itoobiya ayaa haatan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna kulamo la yeelanayaa boqortooyada dalkaasi oo baryahanba la sheegayay inay aada ugu dhoweyd dalka Itoobiya xukuumadda ka dhisan ee Abiy Axmed, islamarkaana la shaaciyey inay hub iyo saanad siinaysay dowladda federaalka dalka Itoobiya oo la dagaalamayso kooxda TPLF-ta. Inkastoo war ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO lagu sheegay in madaxa hay-addaasi uu u tegay dalka Imaaraadka Carabta si dowladdaasi looga saaciido, islamarkaana waxyaabo badan looga soo kordhiyo dhinaca COVID-19-ka ama coronaviruska oo dalkaasi khatar ugu jira, islamarkaana ay diyaaradaha ugu badan ee dunidu halkaasi ay ka kala gooshaan. Balse shaki badan ayaa laga muujiyey tegitaanka madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa dowladda dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta oo u xidhiidh fiican la leeyahay madaxa hay-addaasi oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga ay sheegayaan inay u dagaalamayaan kooxdan TPLF-ta ee haatan dagaalka adag kula jirta dowladda dalka Itoobiya. Haatan aan eegno wararka ka imanaya dhinaca Soomaaliya ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku gacan sayray dalab mucaaradka uga yimid, islamarkaana ahaa in doorashada dalka ka socota oo ay shaki badan ka muujiyeen mucaaradku la hakiyo oo la isugu yimaado shirar halkaasina lagaga wada xaajoodo doorashada boobka lagu wado ay sheegeen mucaaradku. Balse Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay inuu gaashaanka u daruuray dalabka mucaaradka, uuna sheegay in doorashada dalku ay sii soconayso, islamarkaana aynay jirin wax hakada oo ku iman karaya doorashada, balse wixii caqabada ah iyo weliba cabashooyin ah ee la qabo loo soo gudbin karayo xafiiskiisa, islamarkaana uu wax ka qabanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.